But they were good, honest people. And like Irish people, Muslim people, they go out to work in the morning to put food on the table for their kids to eat.
Ninkan aad u jeedaan wuxuu muddo 9 sano ahaa wadaad Kaatooliga oo sharaf iyo mas-uuliyad kula dhex noolaa bulshada. Wuxuu la kulmay wax bedelay gebi ahaanba noloshiisa. Ma uusan raadin diinta Islaamka, balse wuxuu rabay in naftiisa uu dejiyo. Ha yeeshee, safarkiisii Masar wuxuu noqday mid ka duwan wax walba. Aan aragno waxa uu kula kulmay Masar ee sabab u noqday qaadashada diinteena suban ee Islaamka. Kahor intaana guda gelin, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad ka mid noqoto walaalaha ku xidhan kanaalka Master Qiso. Subscribe inoo saar muuqaalka, noo like garee, fikirkaaga ka dhiibo, saaxiibadana la wadaag. Adaa u mahadsan tahay. Aan gudagalno qisadeenna. Magaciisii hore wuxuu ahaa Joseph, balse wuxuu la baxay Idris Towfiiqa. Wuxuu ahaa wadaad hore oo British ah, kadibna noqday Muslim, islamarkaana caan ku ahaa khudbadaha iyo wacyigelinta Masiixiyadda. Wuxuu yidhi: "Ma aanan ka tegin wadaadnimada si aan diinteeda u bedelo, taasi waa xaqiiqo. Qorshe iiguma jirin inaan ka baxo kiniisadda Katoliga, laakiin markii aan ka tegay wadaadnimada waxay ahayd go'aan weyn oo aan nafteeda u qaaday. Waxaan raadinayay fasax, laakiin lacag ma aanan haysan. Haddaba waxaan internetka ka helay fasaxii ugu jabnaa ee aan heli karo qiimo ahaan inta igu baxayso, wuxuuna noqday dalka Masar. Ma aan aqoon wax badan oo ku saabsan Masar, ma aanan la kulmin Muslim nolosheeda oo dhan. Intaasi oo idin leh waxaan la kulmayay dad Masiixiyiin ah. Waxaan ku ogaa Muslimiinta waxay ahaayeen oo keliya waxay ka sheegtay warbaahinta oo ah dad gacmaha gooya, isqarxiya, haweenka garaaca. Haddaba waxaan u aaday waddankaasi Muslimka ah anigoo aan garanaynin wax la filayo in la arko marka laga reebo qoraxda. Isbuucii aan tagay Masar ayaa nolosheeda gebi ahaanba bedelmatay. Waxaan la kulmay," ayuu yidhi, "muslimiintii ugu horeysay ee aan ogaado inaysan ahayn kuwa seef wata sida TV-ga aan ku arko, balse ay ahaayeen dad wanaagsan, daacad ah oo sida dadka Irishka oo kale u shaqeeya." Idris wuxuu Masar ku arkay waxyaabo si qoto dheer u saameeyey. Wuxuu arkay rag iyo dumar subax walba u baxaya shaqo. Ujeedkooduna ma ahayn buuq ama xagjirnimo, balse waxay ahayd in carruurtoodu ay quudiyaan. Wuxuu fahmay in muslimiintu yihiin dad nolol caadi ah ku nool sida bulsho kasta oo caalamka ku nool. Wuxuu arkay qoysas wada fadhiya, wada cunteynaya, wada qoslaya. Diintu waxay ahayd qayb ka mid ah noloshooda maalinlaha ah, weliba si degan oo dabiici ah. Ma arkin cabsi ama cadaadis, balse wuxuu arkay xiriir qoys oo xooggan. Wuxuu arkay dad masaajidka u socda si degan, dadka oo dukanaya iyagoo qalbi degan leh. Cibaadadu ma ahayn mid cabsi ku dhisan, balse waxay ahayd xasuus iyo mahadnaq Ilaah. Inkastoo uu ahaa ajanabi haddana aan Muslim ahayn, si ixtiraam leh ayaa loo soo dhaweeyey. Dadku waxay ahaayeen kuwa deeqsi ah oo furan, mar walbaba weji wanaagsan ayuuna kala kulmayey. Wuxuu ogaa waxa telefishinka ka sheegaya muslimiinta, rabshada iyo xagjirnimada, laakiin wuxuu Masar ku arkay wax aanu ahayn wixii laga sheegayey: dad caadi ah oo nabadda jecel, furfuran, qof walbana soo dhaweeya. Tani waxay jebisay fikraddii hore ee maskaxdiisa ku jirtay. Masar kama uusan baran kutub diini ah oo qoto dheer, balse wuxuu ka bartay nolosha dhabta ah ee muslimiinta, akhlaaqda iyo mahadnaqa joogtada ah, nabadda iyo degnaanshiyaha qalbiga ah. Waxyaabahani waxay noqdeen bilowga safarkiisa ruuxiga ah. Wuxuu yidhi: "Waxaan la kulmay wiil yar oo waddada ku iibinaya muusa. Wuxuu xiran yahay kabo keliya, flip flop caag ah iyo si lamida dhar duugoobay. Maalin kasta subaxdii markaan ka soo baxo hoteelka, wuxuu igu salaamayaa salaanta Islaamka waa 'Assalaamu calaykum,' isagoo weliba dhoola caddeynaya. Sidoo kale, mar kasta oo aan weydiiyo sidee tahay wiilkaasi yar, wuxuu iigu jawaabi jiray hal erey oo ah 'Alxamdulilah,' taasoo ka dhigan mahad oo dhan Allah ayuu sugnaatay." Jawaabtaasi joogtada ah waxay muujisay qof qanacsan inkastoo uu faqri ku jiro. Waxay muujisay qalbi Ilaah ku xidhan xaalad kasta ha ku jiro. Isbuuc kooban qalbigiisa si xooggan ayuu u taabtay. Ma uusan baran cashiro diini ah ama xeerar islaami ah, laakiin wuxuu bartay dabeecadda Muslimka iyo sida markaasi ay ku nool yihiin. Ugu dambeyntiina wuxuu garwaaqsaday in muslimiinta aysan ahayn dad xun ama khatar ah sida markaasi lagu baray ama tiifiyada loogu sheegay. Islaamku ma uusan ahayn cabsi, balse wuxuu ahaa nabad iyo si lamid a qanacsanaan qalbi, ayuu ku waramay. Markii uu ka tagay Masar, wuxuu ku laabtay Britain. Waxaase cajiib ah intii uu ku sugnaa Masar in qalbiyan uu degnaa, balse markii uu ku laabtay Britain, gaar ahaan wadaadnimadii, murug fara badan uu dareemay. Wuxuu go'aansaday in uu markaasi ka tago gebi ahaanba wadaadnimada diimeed ee Masiixiyadda. Muddo 9 sano ah ayuu ku jiray adeega wadaadnimada. Wuxuu dareemay kelinimo iyo murug aan markaasi muuqan, inkastoo bannaanka uu ka ahaa nin markaasi la qadariyo oo bulshadu ay ku faanto. Ma jirin fadeexad, mana jirin muran cad oo markaasi ku qasbay inuu ka baxo wadaadnimada. Waxaa jiray su'aal iyo dareen uu muddo dheer markaasi qarsanayay markii la eego naftiisa. Go'aanka bixitaanka wuxuu ahaa mid culus. Wadaadnimada, gaar ahaan bulshada Kaatoliga dhexdeeda, Waxaa loo arkaa heer sare oo ruuxi ah, waxaana wadaadka mararka qaar loo arkaa qof ka sareeya nolosha caadiga ah. Sidaa daraaddeed, inuu ka tago wadaadnimada waxay ahayd tallaabo weyn oo saameyn ku yeelatay qoyskiisa iyo dadkii uu yaqaanay. Markii ay wada hadleen qoyskiisa, wuxuu sheegay sababta dhabta ah ee ka dambeyso inuu ka tago wadaadnimada, inuu doonayo inuu helo degnaan maskixiyan ah. Waxaa muhiim ah in bixitaankiisu uusan ku salaysnayn qorshe uu ku doonayay inuu diinta bedelo. Isagu si cad ayuu u sheegay in uusan wax qorshe ah ka lahayn inuu ka tago kiniisadda amaba uu qaato diin kale waqtigaasi. Wuxuu doonaya keliya in uu helo xasilooni nafsiyadeed iyo mid farxad wadata oo uu ku dareemay intii uu joogay gudaha dalka Masar ee uu ka maqnaa kiniisadda markii la eego fasaxii uu ku baxay. Markii uu ka baxay wadaadnimada, noloshiisu waxay gashay marxalad cusub oo u baahneyd dib u dhisa. Dhaqaale yari ayaa jirtay, shaqo la'aanna waa ay soo wajahday. Ugu dambeyntiina wuxuu helay shaqo macalinimo oo ka timid dugsi dowladeed oo ku yaala London. Dugsigaasi ma ahayn mid fududa, waxaa lagu tilmaami jiray mid adag oo ay dhigtaan arday firfircoon, qaarkooda dabeecad ahaan aad ay u adkeyd in la maamulo. Si kastaba ha ahaatee, isagu arrintaasi ma niyo jebin. Wuxuu jeclaadaa carruurtii, iyaguna si tartiib ayay u jeclaadeenna. Wuxuu baray maado la xiriirta diimaha kala duwan. Noloshiisii hore oo dhanne wuxuu dadka barayay caqiido markaa ku saabsan Katoliga, balse markii ugu horreysay ayuu isku arkay isaga oo dadka baraya wax yar ee uu ka bartay diinteena suuban Islaamka iyo diime kale. Taasi waxay ku qasabtay in habeen kasta uu aqriyo islamarkaana uu barto wax uusan hore markaasi si qoto dheer ugu aqoonin. Intii uu wax barayay, isaguna waxbuu baranayay. Aqoontu waxay noqotay mid laba jiho u socota. Ardaydu ayuu wax siinayay, sidoo kale ardayda muslimiinta ayuu si dadban isaguna aqoonta ugu korsanayay oo ugu faa'iidaysanayay. Saameynta ugu weyn waxay timid markii la gaaray bisha barakaysan ee Ramadaan. Ardaydii muslimiinta ayaa u yimid iyagoo ka codsanaya meel ay ku tukadaan, maadaama qolkiisa uu ahaa kan keliya ee leh roogga. Wuu u ogolaaday, isagoo marka hore fasax ka soo qaatay maamulka dugsiga. Intii lagu guda jiro bishaasina wuxuu fadhiisan jiray dhabarka qolka isagoo daawanaya ardayda muslimiinta ee salaada markaasi tukanaya. Markii hore si gaar ah uma uusan fiirsan jirin, balse maalinba maalinta ka dambeysa wuxuu bilaabay inuu si taxadar leh u eego dhaqdhaqaaqooda, sujuudooda iyo weliba aamusnaantooda xushmadda leh. Khibradaasi waxay noqotay mid saameyn ruuxi leh. Isagoo xiiseynaya wax ay ku celcelinayaan, wuxuu si qarsoodi ah internetka ugu bartay ereyada salaada. Ma ahayn isbeddel deg deg ah, mana ahayn mid buuq wata. Waxay ahayd geedi socod tartiib ah oo ku dhisnaa daawasho, barasho iyo si lamida faham. Khibradaasina waxay si qoto dheera uga qayb qaadatay safarkiisii ruuxiga ahaa iyo isbeddelkiisii dambe ee noloshiisa. Kadib sannado uu ku sugnaa safar ruuxi ah, Idriis wuxuu go'aansaday inuu si dhab ah u raadsado xaqiiqda iyo si lamida nabadgelyada qalbiga. Markii uu dareemay kalsooni iyo faham dhab ah, wuxuu ku dhawaaqay shahaadada, isagoo qiray inuusan jirin Alla mooyaane Alla kale oo xaq lagu caabudo, Nebi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaateen uu yahay rasuulkii Alle. Tilaabadan waxay ka dhigtay inuu si rasmi ah muslim u noqdo. Shahaadadu waxay noqotay bilowga noloshiisa cusub ee diimeed, isagoo qalbigiisa ku helay nabad iyo farxad uu muddo raadinayay. Wuxuu go'aansaday in noloshiisa intiisa kale uu ku qaato faafinta nabadda, ixtiraamka iyo fahamka Islaamka iyo guud ahaan diinteena oo uu markaasi ardayda barayay. Subxaan Allah, sheekadiisu waa mid markaasi dhiirigelin leh. Idriis wuxuu ka tagay sumcad dad badan ay raadiyaan oo ku aadanna wadaadnimo masiixi ah, wuxuuna go'aansaday in uu markaasi helo meel qalbigiisa uu ku dego, xaqiiqda iyo nabadna markaasi uu ka helo. Qisadiisu waxay xasuusin markaasi u tahay in Islaamku uusan ku saabsaneyn qasab ama cabsi, balse uu yahay naxariis, nabad iyo raaxo qalbiga ka timaada markii loo hoggaansamo Allihiina abuuray. Adaa mahadsantihiin walaalaha qiimaha badan, waan idinkaga mahadcelinayaa haddii aad nala soo gaarteen ilaa iyo dhammaadka. Waxaan kaa codsanayaa in kanaalkan subscribe inoo saarto, muuqaalka noo laagarayso, fikirka ay ka dhiibato, saaxiibadana la wadaagto. Kun iyo koo jeer waad mahadsantihiin garab istaaggiina iyo sidoo kale taageerada aad mar walba ii muujinaysaan. Ramadaan kariim.